Halkani waa KNN. Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 21-ka bisha Oktoobar sanada 2019-ka. Waa maalinta 294aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 71 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 1969-kii ciidamadii xoogga dalka ayaa afgembi ku qabsaday talada Soomaaliya, waxaana xukunka kala wareegeen dowladii rayidka ahayd, maalin kadib markii la aasay meydka Allaha u naxariistay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta oo kalena sanadii 2006-dii ciidamo Soomaali ah oo ay la socdaan kuwa Itoobiyana ayaa maxkamadii Islaamka ka qabsaday magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Maanta oo kalena sanadii 1917-kii ciidamadii ugu horeeyay ee Maraykan ah ayaa ka dagaalamay magaalada Nancy ee dalka Faransiiska, waxaana ay caawinayeen ciidamadii Faransiiska ee dagaalka kula jiray kuwii Jarmalka. Maanta oo kalena sanadii 1944-tii ciidamadii huwanta ahaa ayaa qabsaday magaalada Anshen ee ku taala dalka Jarmalka. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maantaoo kalena sanadii 1945-tii haweenka dalka Faransiiska ayaa markii ugu horeysay loo ogolaaday inay codayn karaan. Maantaoo kalena sanadii 1948-dii Qaramada Midoobey ayaa diiday qaraar ay soo bandhigtay dowladii xilligaas ee Ruushka oo dhigayay in dowladaha caalamku burburiyaan hubka kimikaalka ah ee ay haystaan. Maantaoo kalena sanadii 1950-kii Shiinaha ayaa ku duulay oo si buuxda ula wareegay maamulka gobolka Tibet. Maantaoo kalena sanadii 1986-dii Mareykanka ayaa amray inay dalkiisa deg deg uga baxaan diblomaasiyiintii Sofiyeetka. Ugu dambeynna maantaoo kale sanadii 1993-dii ciidamada dalka Burundi ayaa afgembi ku qabsaday talada dalkaas, waxaana ay xukunka ka tuureen madaxweynihii xilligaas ee Ndadaye la oran jiray. Xubintii maantaoo kale maxaa ka dhacay caalamka aginta.